Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Boola si diiran ugu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna ka wada hadli doonaan adkeynta xidhiirka labada dal iyo guud ahaan xaaladda iskaashi ee gobolka dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Wafdiga madaxweynaha la socda ayaa kulamo la yeelanaya dhigooda dalka Itoobiya si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhacaysa labada dhinac. Safarkan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Caawad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali iyo la taliyaha madaxtooyada qaranka Maxamed Aadan Seed, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.